Dadweynaha kala duwan ee reer Berbera ayaa saaka si adag uga hadlay mooshinkii laga keenay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera ee maalintii shalay ahayd ay laaleen xubno ka tirsanaa baarlamaanka Somaliland. Bulshada reer Berbera ayaana si weyn u dhaliilay in baarlamaanka Somaliland uu laalo mooshinkii ka taagnaa, iyaga oo qaarkood si adag uga hadlay haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, in raggii ololaha mooshinkan waday ay haddana mar labaad iyagu gacanta u taageen in la laalo.
Kuwii mooshinka soo dhigay ee ummadda u danaynayay, isaga kaaya khiiraysiinayaan tiifiyada iyo shaashadaha iyo caalamka meel walba lagala socday ee mooshinka soo dhigay, aanu islahayn wallaahi waa kuwa nimankii 15-ka sannadood fadhiyey dhiidhiyey ee isyidhi ummaddii iyo danyartii shacabkii Somaliland meel walbaa kala joogeen u dhiidhiyey ee maanta ka naxeey xaqiinni iyo wixiinni idiin soo dhicinayaa, ayaa mar allaale markii mooshinkii lasoo bandhigay ee golihii lasoo hordhigay labadii gamcood gacan keliyaaba la taagi jire, qaar baa laygu lahaa labadaba way taageen. Markaa horta dee baarlaman anu meesha kuma aqaane. Dee danayste wuxuu ahaa mooshinka haamaha shidaalka Berbera, shidaalkii xumaa haamaha shidaalka Berbera lagu shubay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaanu baaq dheer u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu baaqaasoo aanu ku tilmaamayno annagoo ah shacabkii Somaliland, iyadoo ay maanta dhibaatadii ugu yaraydeenna soo gaadhay ahayd inaannu 7 jeer 8 jeer baabuurtaydii shidaalkiina lagaga shubay aanu $200, $300 laga galeen. Kaa madaxweynaha sharafta le waxaanu baaq ugu diraynaa in uu gacantii dawladda ku soo celiyo. Horeba waa kuwii baarlamaanka u diidanaayo lahaa gacan shicib geli mayso, ma maantay gacan shicib la doonteen?
Waxa weeyaan nimanka matalayaasha shacabkaa ee codka shacabka ku fadhiya ee runtii dadka shacabka ah ee ay matalayaan caqligooda caayaya mar kasta, ee mooshinkii shalayt hole horena markii haamaha shidaalka la yidhi ha la wareejiyo mooshin lagu diiday, haatanna maxeeday haddana dib mar labaad loogu soo dhigay mooshinkii daraad shalay la diiday, waxaa haddana dib iyaga loogu soo celiyey. Anu waxaan u arkaa in iyaga laftirkooda caqligooda la caayayo maalin walbana. Haddii la arko mooshin shalay la diiday haddana maanta haddana laga doodayo, waxaan u aragnaa in gacan kale ay ku jirto oo nimankaasi ay yihiin dee dad mar walba kushubasho noqday oo runtii dee aan danaha shacabka iyo danaha dowladnimo midnaba aan ka fikarahaynin.
Mooshinkaa shalay baarlamaanku ay haddana dib ugu laaleen ee ku saabsanaa bal in gacanta dowladda dib loogu soo celiyo haamaha shidaalka. Anigu kolley waxaan xogxogaal u ahay unbaan jeclaystay inaan ka hadlo maadaama aan reer Berberahay. Haamahani siday gacanta dowladda ugu soo noqdeen ama ay u shaqeeyaan sideedaba asliyan markii aan dalka dib ugu soo noqnay, sabab waxa uu ahaa Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Xasan Guuleed Abtidoon, muran labadooda xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ku dhex maray, kadib markii ganacsato shidaal ley ah 21 cisho ay shidaalkooda ugu xanibnaayeen xadka Jabuuti iyo Somaliland. Arrintaas waxay sababtay inuu Xasan Guuleed yidhaahdo 6 bilood baan xadka xidhay. Ina Cigaaloo laga filayey markaa inuu isna go'aan kala qaataa wuxuu yidhi lixda Xasan Guuleed markay dhammaato lix kalean anna ku darayaa. Ganacsatadii baa si deg dega u shirtay, xukuumaddii bay la kaashatay, haamihii shidaalkaa deg deg loo kiciyey. Maanta waxa ii muuqata in Jabuuti lagu noqon doono.
Waxaan halkan maanta kaga hadlaynaa shidaalkan xun ee la soo geliyey dalka ee ay keeneen shirkadahani, shirkadahan oo ay dowladdeennii iyo baarlamaankeennina ay iyagoo hore u ansixiyey, ay maantana u ansixiyeen, ay leeyihiin iyagaa dib u haysanaya oo sidii hore u haysanaya. Waxaanu leenahay dalkan iyo dadkan, madaxweyne, adaa ka mas'uula, adigaanu kuu doorannay, wixii xun inaad ka qabato adigaanu mas'uul kaaga dhign.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeedda Berbera.